Dee aniga ku sheega, xisbinimadeenu imika ma dhisno. Xisbigu ma jiro. Xisbinimadeenu ma laha nidaamkii xisbi. Dee nidaamka xisbi lagu sheegi jiray wuu dunsan yahay. Faysal Cali Waraabe xisbiyadunbuu ka mid yahay, xisbiyadunbuu ka mid yahay.
Ayuu ka mid yahay. Waan gartay.
Isagoo imika bishan Muuse aad u taageersan ayaa laga yaabaa inuu 2 bilood dabadeedna aad ugu kaco. Laakiin ma Sweden iyo xisbiyada Yurub iyo siday yihiin ma aqaanee, dhaqan buu leeyahay ah ku danaysi arrimaha xisbiga, ku danaysiga xisbiga, awoodda xisbiga si fiican buu Faysal ugu danaystaa. Marka ku danaysigiisaasi, maalinta ku danaysigiisa ciddii hor joogsadan wuu jiirsiinayaa dee xisbigii.
Ciddii u raacdana.
Ciddii ku raacdana wuu ku raacayaa dee, oo la ciyaaraya oo la baadhiga baadhi to baadhi. Laakiin ciddii arrin daninta ku danaysigiisa xisbiga ka hor timaado, I'm sure wuunu jiirsiinaya dee. Marka Muuse ku danaysigiisa xisbiga unbuuna weli ka hor imanay. Maalintu ku danaysigiisa xisbiga ka hor yimaado wuu jiirsiinayaa Faysal.
Oo u raacay.
Laakiin jiirsiinta markuu Muuse arkay inay yar gilgishayna, war waan ku ogolaaday dantaadi waa taasi, wuu khalda, waanu ka wada hadalnay, waan heshinay buu odhanaya. Marka Yurub bay arrintaas ka jirtaa baan u malaynaya anu, laakiin maan
Intaad soo martay maad ka arag noocaas?
experiencegaas ma.
Haddaynu dhinaca kale ka eegno, dad badan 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 baa aaminsan Faysal inuu yahay ninka ugu runsheega badan siyaasiyiinta halkan, oo isagu aan waxba qarin xagga siyaasadda leeradado ogaado waxaasi waa waxa. Sidoo kale waxay tahay waxa dad badan baa aaminsan inuu madaxda joogta uu uga fog yahay Soomaalinimada aaminaadeeda. Aw taa ma aaminsanta, ma la qabtaa?
May.
Haye.
Anu waxaan qabaa hadduu Faysal madaxweyne noqon lahaa wuu ka wanaagsanaan lahaa horta labadii soo maray, Muuse iyo Siilaanyo ka wanaagsanaan lahaa hadduu madaxweyne noqdo.
Haye. Haye. Haye, sabab?
Hadduu madaxweyne noqdaan ku dee, hadduu madaxweyne noqon lahaa labadaas inuu ka wanaagsanaan lahaa waan qabaa.
Hadduu noqon lahaa dee maxaad ku sababeyn? Haye.
Ma fasiri karaba, laakiin waan iska aaminsanahay inuu labadaas ka wanaagsanaan lahaa.
Haye.
Laakiin tan kale ee ah maxay ahayday ku danaysiga xisbiga iyo tan khiyaamada qaran ee arrinta Soomaali weynta isagaa kaga horeeya.
Haye.
Waa ama waa la mid un.
Haye.
Yani waxa weeyaan ma markuu Soomaaliyada uu ku af adagyahay sometimes, laakiin marka shirarka, xagga shirarka, he like too much in shirarkooda la tago.
Ah.
Aad buu u jecel yahay shirarka Soomaalida iyo ka qaybgalka, ilaa Xamar inuu tago ku dhow yahay oo la soo shiro oo uu u taga dee.
U jecel. Haye. Oo
Marka qadiyadda Somalilandta looma siyaasiyiinteena uma kala dhowo.
Waa isku mid.
Bas isku mid, laakiin dee ka faranks eeg, faranki waxa weeyaan qof dee horta xil inooma hayo. Qofku markaanu xil hayna runtuu ka sheegi karaa baasha, si badan buu runtuu ka sheegi karaa. Markuu xil hayana wuu is yar ilaalinayaa oo dee wuxuu ilaashanayaa dana badan iyo waxyaalo badan iyo waxyaalo badan oo maaragtay qarsoodiya. Laakiin taa arrintaa Soomaali weynta saddexdeenna xisbi waxba kuma kala duwan.
Way ka siman yihiin.
Waa ka sameeyaa Kulmiyaa ugu sii daraaday.
Haye.
Kulmiye.
Oo aad sheegtay in agency meesha u joogo.
Ma Kulmiye isagu waa pure Soomaali weyn. Okay, in yarna ma dee godkii inagu riday waa kaas. Imika ictiraafka inaga soo dhawaagi, wadahadallada Soomaaliya innaga aanu la furay, wadahadalladii Soomaaliya innaga ma Soomaaliya ka macaashtay mise innaga ka macaashtay? Soomaaliya ka macaashtay. Transitionalki bay kaga baxday, hawadii bay qaadatay, adduunyadii baa ku ictiraaftay, innagaa maamul goboleed stagekeeda ku soo dhacnay. Soomaaliya ku macaashtay. Inay Soomaaliya ku macaashtan ujeedadooda ahayde may garan lahayn Kulmiye, may garan lahayn. Waan saas baan u sheegay anugu. Innana waxbaba khasaare mooyaane wax aanu ka macaashnay ma jirto
Xisbiga xisbiga UCID
wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland. Ha.
doorashadii ugu dambeysay tiro yar buu helay.
Ha.
Haddana still dad baa qaba in uu madaxtooyada uu ku soo uu rajo leeyahay inuu madaxtooyada maruu ku guuleysto.
Ha. Ha.
Adiga arrintaa ma qabta?
Anu haddii dee horta xisbiyadu, haddii xisbiyadu sii jiraan ay doorasho galaan, anu mar walba xisbiyadeenu inaanay sii jireen baan maskaxdayda ku yara jirto.
Inay Oo aanay sii soconaynba.
Inaanay sii jiri karin dee. Aan sii socon karin barnaamijkan, barnaamijka beentu markay too much tahay. Eeg, wixii markii 95% been lagu wado dee in cimri dheeraanayo kulama aha. Laakiin markii hadday iska sii jiraan waa suuragal inuu madaxweyne noqdo. Waa suuragal. Ha, oo la yidhahdo Soomaalida eeg dhaqan bay leedaho, war dee ninkan dhowr jeer baan qadina aan iska siino in la yidhaahdo.
In oo maarata.
Ha, waa suuragal. Okay, cidda la tartamaysay laakiin ku xidhan.
Ma Cirro iyo Muuse la tartami?
Mise cid kale?
Mise cid kale la tartami doonta? Dad baabase yidhaaho Muuse doorashaba qaban maayo, noocay rabtaba ahaatee. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin walaa dowlad hoose, walaa dowlad dhexe, walaa baarlamaan, walaa midnaba ma qabanaye.
inaan Muuse doorashada qaban, Inay iska joogaan.
Maalinta waqtigiisa dhamaadana, war anigu waan idinka tegey, Cid u dhiibta intuu baarlamaanka guurta intuu shiriyo.
Nabadgelyaha.
Inuu yidhahdo waar idinku guurtaan idinku dhiibay, cid u dhiibta. Dad badan baa saa aaminsan. Oo markaa dee meelay ka keenan garan maayo anugu. Nin baa igu yidhi PhD baa, nin baa marka sheekooyinka laga sheekaynayo yidhaahdo, nin baa waxuu yidhi baa la PhD baan Muuse ku ahay. Anu PhD baan ahay buu yidhi. Maxaasaad PhD ku tahay? Markaas Muusaan ku ahay, Muusaan bartay buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi Maad baran.
Maxaad baratay?
Dabeedna markaasuu ku yidhi tusaalaan soo qaadaya, soo Muuse Siilaanyo soo kumaad wareejin gudoominimadii? Haa. 5 cisho dabadeed hadduu musharaxnimada kugu qabsan waayo, PhD da hala cancel gareeyo. 4 cisho dabadeed wuu ku qabsaday. Dabadeedna buugga Xirsi bay ku qorantu ka akhriyay, buugga Xirsi qoray bay ku qorantu, Abiib Timacad ninka la yidhaahdo. Dabeedna iyagoo meel madaxweynaha wasiir buu ahay wafti ayaa laga sheegay Muuse musharax maana Siilaanyo hayla tartamadii hadduu wax isku hayo Muuse ole. 4 cisho dabadeed ayaa baabuurtii la joojiyo. Siilaanyo yidhi, dhegeyso haddaba, waa kan PhD daydii. Ninkaas dabeedna anuu tagan wuxuu war PhD daadii maanta wax nooga yar baadh. Halkee bay xaalka ninkan ku dambayn doonaa? Ya ninkan xaalkiisu halkuu ku dambayn doonaa? Markaasuu yidhi assistantkaygii baa jooge, assistantkayga wax ka weydii. Assistantkiisii baan weydiiyey. Wuxuu igu yidhi Muuse doorasho qaban maayo, markii waqtigiisu dhamaado baarlamaanku buu ku wareejin oona wariga hooyo oo ciddaa doontaan u dhiibta. Ya markaasaan kusoo noqday, assistantkayga saasuu igu yidhi, waxbaa ka jira buu igu yidhi caynkaa.
Muuse adigu intee leeg baa taqaanaa madaxweynaha? Aqoon intee leeg aad u leedahay?
Muuse aqoon fiican baan u leeyahay. Inta qof la baran kara Muuse waan aqaanaa. Muuse waa 8 sano meelahaasaan saaxiib hayno, waliba saaxiib isku fiican aan isku dhow. 91 ilaa 99, 91 ilaa 99 meelaha. Aniguna waan yaraa, isna wuu yaraa. Waa dee yani ma markaad saaxiibka tihiin waa nin saaxiibnimo wanaagsan, nin saaxiibnimo xun maaha, waa nin saaxiibnimo wanaagsan. Laakiin waxa uun aan iminka markaan weynaada aan tabayaa wax siyaasi ood ka wada tashateen oo waxaas iyo waxaas aan yeelo, waxaas iyo waxaas aan yeelo un baan ka waayayba sheekadayada. Markaan sheekadii dib u eegay, wax siyaasiba kamaanaan wada tashan jirin. Isagu kaalama tashanay, ad waxa doonto ku tali. Isagu waxa siyaasiga isagu waxa siyaasiga ah dadka aad ugala tashado ma Ah.
Tiisu maaha, tiisu wataa.